Su-aalahani waa su-aalo soo koobi doono dhammaan macluumaadkaan uga baahnayn dadkan inaan ka ogaano habnololoodkooda.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta kala dirtay arday ka shaqaynaysa barnaamijka Sahanka Bahda oo qayb ka ah mashruuca Hiraad, kaas oo lagu ururinayo xogta dhaqandhaqaale ee bulshada magaalada Boorama. Munaasibadan lagu kala dirayay ardayda oo ka qabsoontay fagaaraha kheyryada magaalada Boorama ayaa waxaa fulinta barnaamijkan maanta laga bilaabay afarta degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama, kuwaas oo kala ah degmada Sheekh Cali, degmada Sheekh Cusmaan, Sheekh Axmed Salaan iyo degmada Sheekh Makaahil. Barnaamijkan oo ay ka qayb qaadanayeen 900 oo arday oo ka socotay Jaamacadda Camuud iyo 38 kormeerayaal oo iyagu ah kuwa hagaya hanaanka nidaamka iyo sugnaanta loo ururinayo xogta xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee bulshada magaalada Boorama. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska cilmi baarista iyo hal abuurka Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Xaamid Ibraahim Barqadle, waxaana yidhaahdeen:
Ilahay fadliga, waxaa saaka si guula u anbabaxay ardaydii waxa weeye ku qornayd xog ururinta ee ahayd seniorada Jaamacadda Camuudeed. Tiro dhan 760 arday ayaa saaka halkan aan taagannahay oo ah barxadda khayriyadda weyne magaalada Boorama ka dhaqaaqay, iyadoo waxa weeye ay u kala baxeen afarta degme magaalada: degmada Sheekh Cali Jowhar oo tiro ku dhow 200 oo arday u baxeen, degmada Sheekh Makaahil, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cusmaan. Ardaydaas waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Boorama, waa ubadkeennii, waa wiilashiinii iyo hablihiinnii, soo dhoweeya. Xogtaynu rabnaa waa xog inaga danteenna ah, waa mid inaga isku tashi bulsho ku imanaysa waxa weeyaan, iyo inaynu ogaano xaqiiqada gudaheenna. Wax bannaanka inooga yimidena ma jiro, wax haba yaraatee cid kale oo arrintaas waxa weeye dabada ka riixaysa ma jirto. Waa isku tashigii bulshada inay ku soo caanamaashay hawshaas. Dhalinyarada waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Idinkana waxaan idinka filaynaa ubaxiina iyo ubadkeenaasi inayd soo dhoweysaan ood albaabada u furtaan. Waxa weeye wixii xoga een idinka baahanayna si lilaahiya oo daacadnimo wanaagsan aad ummaddeena u siisaan. Annaguna si mas-uuliyada ay ku jirto ayaanu hadhow toole xogta ka soo baxday idinla wadaagi doonaa.
Waxaa loo kala baxay oo Jaamacadda Camuud u kala baxday maanta afartii xaafadood ee magaalada Boorama. Waa lagu guulaystay, ardayda imaatinkoodii aad bay u fiicnayd, supervisoradii way wada yimaadeen, ciddii shaqada ku lahayd maamulaysa o dhan maanta way joogtaa, waa alxamdulilah. Marka waxaan filaynaa hawl wanaagsan oo dhaxalgal ah oo sharaf iyo maaragtay sumcad u keentay jaamacadda.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dakhtar Maxamed Muuse Jibriil, oo kormeer ku soo maray goobaha laga fulinayo xog ururinta bahda, ayaa ku dhawaaqay in xogtan lagu ogaanayo xaaladda baahiyaha asaasiga ee Boorama ay tahay mid ka madhan arrimaha siyaasadda. Waxaanu hoosta ka xariiqay.
Xaafadii u dambeyseen kormeer ku marayno saaka, guud ahaan si wanaagsan ayuu u socdaa. Iminka markaan si guud u eego macluumaadka total submissionka, waxay marayaan 767. Markaa waad garan kartaa labada saacadood ee soo socda ama 2 saacadood iyo barhka dambe inay kusoo gebagabayn doonaan haddii Ilaah saan rajaynayno. Guud ahaan si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey meelahaan soo maraynay ardayda. Xaafadda Sheekh Axmed Salaan, saa la sheegay, waa xaafadda ugu guryaha badan uguna populationka badan afarta xaafadood ee magaalada. Ardayda ugu badnaydna way ku jiraan, ilaa 202 arday, sideed supervisor iyo madaxdii ka sarreysay oo sii maamulaysa. Waan u mahadnaqaynaa dadweynaha oo si kal furan u siinaya xogtii la doonayay in la ururiyo. Xogtan waad ka warqabtaano, sector wal oo nolosheenna ayay taabanaysaa, caafimaadkii oo qaybo kala duwana, hooyada iyo dhallaanka, qaliinada, dawooyinka iyo sidaan u isticmaalno, sidaan u adeegsano iyo dhibaatooyinka yimaada iyo wixii la halmaala, nafaqada iyo wixii la halmaala, deegaanka, nadaafadda, xagga ganacsiga, waa dhaqaalaha dadku haysto iyo ganacsiyada magaalada ka jira, xagga engineeringka iyadana wixii soo far la qabtay, guryaheenu siday u dhisan yihiin, muddaday jiri karaan, waxyaabo badan, jidadka, infrastructure kale magaalada ayay wax ka sheegi doonaan. Xagga kale ee deegaanka guud ahaan, dhankan tallaabsan, xagga waxbarashada, xagga IT-da, dhan walba su-aalahani waa su-aalo soo koobi doono dhammaan macluumaadkaan uga baahnayn dadkan inaan ka ogaano habnololoodkooda. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa xafiiska cilmi baadhista ee jaamacadda iyo degmadan haddaan ku sugannahay maamulkeeda. Waxaan noo rajaynayaa si fiican bay wax u socdaan, guul baan u rajaynayaa.